Kubaddaasi difaaca Saraar ayaa kubaddaasi qabtay. Saraar ayaa kubaddaasi daadiinaysa. Saraar ayaa kubaddaasi daadiinaysa. Saraar ayaa kubaddaasi daadiinaysa. Wuu iska soo laageen gobolka difaaca Saraar. Weli Sool iyo Sool ayay kubaddaasi gacanta ku, kubad qurux badan ayay iska laagtay. Half set ayaa loo qabtay gobolka Saraar kadib markuu Salaanka kubaddaasi isri ka faa'iidaystay fursaddaasi lasoo laagay. Hase ahaatee Bilifson ayaa la qabtay. Difaaca gobolka Saraar ayaa kubaddaasi wata, weli may laagin. Daawadayaal, ciyaartana ciyaar aad waa daqiiqadihii u dambeeyey. Rabuunku waxaa la odhan karaa ama taageerayaasha xulka gobolka Saraar iyo gobolka Soolba waxay ka baxaysa waxan iyo buuq, iyagoo kala taageeraya labada gobol. Waa daqiiqadihii u dambeeyey, waxaa loo dheg taagayaa. Saraar ayaa kubadda daadinaysa. Saraar ayaa dhexda ku maamulaysa kubaddaas. Saraar ayaa kubaddaas daadinaysa. Saraar, Sool iyo Saraar. Foul ayaa loo dhigay, xanaaqada ayaa loo dhigay gobolka Saraar. Waa laag dheer, waa fursad la oran karo ay ka faa'iidaysan karaan gobolka Saraar. Waa laag dheer, waxaanu ka laaganaya dhiida meel u jirta 10 tallaabo qiyaas ahaantii ayay ka laaganayaan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News iyo YouTube-ka Balbalaarshe iyo shabakadda Burco Online. Daawadayaal, waxaa laaganaya 10-ka lambarka Saraar. Kubaddaas laag dheer ama laag xortaa waxaa loo yaqaana ayuu soo tuuranayaa. Weli ma soo laagin weli. Bedel ayaa lasoo bedelay, bedel lambarka 14aad ayaa la bedelay ee xulka gobolka Sool. Waxaa la oran karaa bedelkii labada kooxood waa ka dhammaaday. Daawadayaal, waxaa la oran karaa ciyaarta waa daqiiqadii u dambeeyey, waa daqiiqadii u dambeeyey ciyaarta, ciyaarihii u dambeeyey, waa daqiiqadii u dambeeyey. Difaaca gobolka Sanaag ayaa iska soo saaray. Daawadayaal, waxaa noo fududeeyey fursaddan inaad daawad live aad uga daawataan shabakadda caalamiga Hadhwanaag News. Balbalaarshe, Yaasiin Balbalaarshe ayaa noo fududeeyey shirkadda Somtel. Daawadayaal, ciyaarta waa ciyaar aad u xamaasad badan, waxaanaad ka daawanaysaan shabakadda Hadhwanaag News, Burco Online, Somali Life iyo weliba YouTube-ka Balbalaarshe. Daawadayaal, ciyaarta waa ciyaar aad u adag. Gobolka Saraar waxa uu weerar soo qaaday adag, islamarkaana uu kaga faa'iidaysanayo inuu goolka bardhaca keeno, islamarkaana isagu dhibcatirsi ay noqonayaan Sanaag iyo Sool iyo Saraar. Laakiin Sanaag Sool waxay ku dadaalayaan inaanay goolkaasi ka dhashanin. Ciyaartaasi waxa wata lambarka lixaad, lambarka shanaad, kabtanka ayay kubadda sidaadinaya. Kabtanka ayay kubadda sidaadinaya. Kabtanka Salaanka waxa uu dhiibay baas qurux badan, baas qurux badan ayuu dhiibay. Lambarka 17aad, lambarka 17aad baa daadinaya Sool. Kabtanka qabtay, kabtanka baas qurux badan buu dhiibay, hase ahaatee waxaa la qabtay Bilifson. Kubaddaasi waxaa loo dhigay Bilifson. Kubaddaas waxaa wata Saraar, lambarka 10aad ee Saraar ayaa wata. Lambarka Saraar, lambarka 10aad ee Saraar ayaa kubaddaas wata. Lambarka Saraar, lambar ayaa wata. Waxaa sita lambarka. Waayahay daawadayaal, waxaad si toosa uga daawanaysaa shabakadaha caalamiga ee Wanaag News iyo Burco Online iyo weliba YouTube-ka Balbalaasha iyo Somaliland Live. Waxaana ciyaartii ay dhex maraysay gobolka Sool iyo Saraar. Ciyaarta waa ciyaar aad u adag. Waxaa kubadda laaga xorta ah loo yaqaano laaganaya lambarka shanaad ee gobolka Saraar oo ah difaaca, islamarkaana waxay labada kooxoodba ay ku soo wada urureen goolka gobolka Sool, iyadoo fursadani gobolka Saraar ay ka faa'iidaysanayso. Weli may soo laagin, halka gobolka Soolle ay ku dadaalayaan inay kubaddaasi iska soo difaacaan. Kubad buu soo laagay qurux badan oo dheer, khatar ayay gashay, khatar gooladaha ayaa iska saaray. Waxaa iska saaray difaaca gobolka Sanaag, gobolka Sool, difaaca gobolka Sool. Kubaddaas gooladuhu dhulka u jiifaa, laakiin waxaa raacay alla. Kubaddaasi way ku wareegaysaa, kubaddaasi way ku wareegaysaa. Waxaa iska soo saaray gobolka Sanaag, waxaa gobolka Sool difaacyaankooda. Waxaa la odhan karaa fursaddaasi waxa ahayd fursad khatar badan, isla markaana la odhan karo gobolka Saraar way iska lumisay haddii si loo eego. Gooladaha ayaa dhulka galgalanaya, hase ahaatee garsooruhu kubaddaasi u istaajiyey. Waxa uu ka cararayaa calanwadaha. Markii horena intii kubaddaasi ay ku dhex wareegaysay goolka, gooladuhu waa jiifay. Waxaa la odhan karaa waa markii ugu khatarta badnayd gobolka Sool inuu gool ka dhasho, hase ahaatee fursaddaasi waxaa saamixi weyday gobolka difaacyada gobolka Sanaag, difaacyada gobolka Sool oo iyagu ka diiday gebi ahaantiiba inay weerarkaasi ay ka dhashaan. Siroodaha maax ayaa ku dhex jira labada ciyaartooy. Gooladaha ayaa jiifa, gooladihii ayaa jiifa, gooladihii ayaa jiifa. Kac buu ku yidhi maax gooladihii. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa shabakadaha caalamiga ee Hadhwanaag News iyo Burco Online. Siroodaha ayaa waxa uu yeedhayaa gooladaha, gooladaha ayuu yeedhayaa, gooladaha ayuu yeedhayaa, gooladaha ayuu yeedhayaa. Huruud ayuu siiyey, huruud ayuu siiyey gooladaha ama waxaa loo yaqaano jaalaha. Ciyaartaasi waxay ku baxday, ciyaartaasi waxaa tuuranaya gacan tuurashada gobolka Saraar ayaa tuuranaya. Gobolka Saraar waxay doonayaan inay fursadahaasi ka faa'iidaystaan. Gacan tuurasho ayay tuureen. Difaaca gobolka Sanaag ayaa ka soo saaray.
Difaaca gobolka Sanaag, laakiin Saraar ayay kubadda isdaadinaysa. Saraar, Saraar gacan ayaa la dhigay, waxaa loo yaqaano gacan, oo lambarka 19aad ayaa gacan ku qabtay. Waxaa la odhan karaa waa fursadda ugu qaalisan ee ay ka faa'iidaysan karaan. Waa daqiiqadihii u dambeeyey. Gobolka Saraar waxay ku dadaalayaan xulkoodu inay gobolkaasi barbardhaca keenaan, halka gobolka Soola ay ku dadaalayaan in difaacaasi ay adkaystaan, islamarkaana aana gobolkaasi ka dhashan. Al'aanka waa 1-0, daawadayaal. Gobolkaasi waxaa iskale gobolka Sool, gobolka Saraar waa eber ciyaartaasi. Lambarka shanaad ayaa laaganaya laag dheer waxaa loo yaqaano oo uu ku laaganayo dhankaas iyo gobolka Sool. Difaacyahanka iyo weeraradu iscidhiidhinayaan, islamarkaana waxay doonayaan inay iska soo saaraan halka gobolka Sool, halka gobolka Saraarna ay doonayaan fursaddaasi ka faa'iidaystaan. Gool khatar badan, gool khatar badan, gooladaa iska saaray. Wallo, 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 gool khatar badan, gool khatar badan ayaa ka gubtay. Gool khatar badan kadib markuu hidheeyey, hase ahaatee birta gadaasheeda ay martay. Waxaa la odhan karaa waxay ahayd fursadihii ugu qaalisanaa ee soo mara xulka gobolka Saraar. Waa daqiiqadihii u dambeeyey. Dadku waxay u dhantaagayaan inay ciyaartaasi dhammaato, hase ahaatee gobolka Saraar, gobolka Sool ay difaacyahankooda ay soo laaganaya. Gobolka Sool wuu soo laagay laag dheer waxaa loo yaqaano, dhexda ayuu keenay. Difaaca gobolka Saraar ayaa iska soo saaray dhexda. Saraar ay dhexda ku maamulaysa, baas qurux badan ayay isku dhiibeen. Gool kubad dheer ayuu soo tuuray, hase ahaatee khatar geli. Gooladaha ayaa gacanta ku gooladaha ayaa hantiyey baashaasi gobolka Sool, oo la oran karo waxaa ka muuqata khibrad goolwanimo. Hase ahaatee difaaca ayuu siiyey baas qurux badan oo gacana. Hase ahaatee lambarka saddexaad ayaa baas qurux badan, lambarka 16aad ah ninka goolka dhaliyay ayay kubaddaasi daadiinaya. Lambarka 16aad ah ninka, hase ahaatee kubaddaasi difaaca gobolka Saraar ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News iyo YouTube-ka Balbalaarshe. Daawadayaal, waxaa watay kubaddaasi Sool, weerarka Sool ayay kubaddaasi daadinaya. Sool, Sool, kubaddaasi Sool ayaa daadinaya. Sool, Sool ayaa daadinaya. Hase ahaatee difaaca gobolka oo iska fursad khatar badan ayay iska cuneen gobolka Sool kadib markii ay gooladaha la galeen. Hase ahaatee kubaddaasi way baxday. Waxaa laaganaya difaaca gobolka Saraar. Kubaddaasi gacan ayaa la qabtay. Kubaddaasi waxaa laaganaya xulka difaaca gobolka Saraar ayaa laaganaya kubaddaasi. Laag dheer ayuu soo tuuray, dhexda ayay kubaddaasi timid. Saraar ayay kubaddaasi daadiisa. Difaaca gobolka Sool ayaa iska saaray. Lambarka 10aad ee gobolka Sool iyo lambarka labaad ayaa kubaddaasi ku tartamaya. Gobolka Sool ayaa kubaddaasi gacanta ku haya. Hase ahaatee waxaa la qabtay tuush ama waxaa loo yaqaano gacan tuurashada. Gobolka Saraar ay soo tuurtay. Daawadayaal, tuush kale ayay ku noqotay oo gacan tuurashada waxaa loo yaqaano. Gobolka Saraar ayaa tuuranaysa. Gobolka Saraar, gobolka Saraar ayaa tuuranaya. Way tuurteen kubaddaasi. Waxaa gacanta ku haya, waxaa iska saaray difaaca gobolka Sool ayaa kubaddaasi iska saaray. Difaaca gobolka Saraar, kabtanka gobolka Saraar ayaa gacanta ku haya. Kabtanka gobolka Saraar, kabtanka gobolka Saraar ayaa kubaddaasi gacanta ku haya. Kabtanka gobolka Saraar, hase ahaatee gobolka Sool ayaa ka qaaday. Gobolka Sool mid ka mid a ciyaartoy gobolka waxaa gacanta ku haya. Baaskaasi waxaa haysta kabtanka lambarka Sool oo lambarka shanaad. Kabtanka ayaa kubaddaasi daadinaya. Kabtanka, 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 o xanaaqada ayaa loo qabtay kabtanka gobolka Sool oo ah ninka la odhan karo waa laacibka ama waa hogaamiyaha gobolka Sool. Garsooraha ama max loo yaqaano ayaa u yeedhay ninkii faawalkaasi ka galay kabtanka. Waxa uu siiyey casaan, waana casaan ayuu qaatay. Casaan, casaan, casaan ayuu qaatay. Casaan ayuu qaatay. Casaan ayuu qaatay. Mid ka mid ah difaacyada gobolka Saraar ayaa casaan qaatay kadib markuu xanaaqadeeyey kabtanka gobolka lambarka 5 oo Cabdisalaanka, oo ah nin experience la odhan karo waa ragga ugu cadcad, islamarkaana hogaaminaya xulka gobolka Sool, waana kabtankii ugu fiicnaa ee sanadkii hore qaatay ciyaartii ka dhacday gobolka Togdheer 2011-kii. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay u aqoonsatay inuu yahay laacibka ninkii ugu deganaa uguna laacibsanaa ciyaaraha intii ka soconayay gobollada Somaliland ee magaalada Burco. Cabdisalaan Sallaanka ayaa kubaddaasi laaganaya oo ah ninka casaanka lagu qaatay. Sallaanka ayaa laaganaya. Sallaanka bahal wilsonka loo yaqaano. Sallaanka ayaa kubad aad u qurux badan laagay. Lambarka 11aad ayaa kubaddaasi qabtay. Difaaca gobolka Saraar ayaa ka diiday. Faawal ayaa loo dhigay gobolka Saraar. Faawal ayaa loo dhigay. Difaacyada gobolka Saraar ayaa laaganaya. Daawadayaal, difaacyada gobolka Saraar ayaa laaganaya. Gobolka Sool ayaa iska saaray. Lambarka 15aad ee difaaca gobolka Sool ayaa kubaddaasi iska saaray. Lambarka 14aadna uu soo qabsanaya Saraar. Lambarka toddobaad ayaa gacan tuurasho tuuranaya. Lambarka toddobaad waxa uu dhiibay lambarka saddexaad ee xulka gobolka Saraar. Kubad aad u qurux badan buu soo dhigay. Lambarka 10aad ayaa gacanta ku dhigay. Baas qurux badan buu lambarka shanaad siiyey. Lambarka shanaad baas qurux badan siiyey. Kubad dheer ayuu tuuray, laakiin fursaddaasi Way ka baxday, way ka baxday gobolka Saraar. Waxaa laaganaya gobolka Sool ayaa kubaddaasi soo laaganaya. Daawadayaal, hadda waxaa mid ka mid a difaacyahanka gobolka Saraar ayaa casaan qaatay kadib markii uu faawar ka galay Cabdisalaan Sallaanka. Difaaca gobolka Sool ayaa baas qurux badan ayuu gooladuhu dhigay. Lambarka saddexaad ee gobolka Sool ayaa kubaddaasi daadihinaya. Lambarka saddexaad ayaa weli wata kubaddaasi. Sool ayaa kubaddaasi daadihinaya. Baas qurux badan buu siiyey kabtanka. Lambarka 16aad ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Sallaanka ayaa kubaddaasi daadinaya. Sallaanka, Sallaanka waa kabtanka gobolka Sool. Sallaanka ayaa kubaddaasi daadinaya. Sallaanka, Sallaanka kubaddaasi daadinaya. Sallaanka weli, Salaanka kubaddaasi haysta. Salaanka kubaddaasi daadinaya. Salaanka, Salaanka, Salaanka ayaa daawadayaal kubaddaasi weli daadinaya. Salaanka kubaddaasi tuusha ayay u baxday. Waxaa soo tuuranaya xulka gobolka Saraar. Waxaa la odhan karaa Cabdisalaan Salaanka waa laacibka ama ninka ugu cadcad xulka gobolka Sool. Daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, YouTube-ka Balbalaarshe oo noo fududeeyey iyo shirkadda Somtel oo naga caawisay internetka sida si tooska aad uga daawanaysaan. Daawadayaal, waa ciyaartii u dambeysay ee ka dhacaysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa la odhan karaa labadan kooxood ayay ku xidhan tahay cidda soo baxda, kadibna afar ka mid ayaa oo ka mid yihiin Xaysimo, Daad Madheedh iyo weliba Sanaag. Iyo labadan kooxood cidda badisa ayaa waxay u boqooli doontaa dhankaas iyo caasimadda Hargeysa, halka gobolka Awdalla ay ka soo baxeen afar kooxood oo ah Hawd iyo weliba Gabiiley, Boorame iyo gobolka Saaxil. Daawadayaal, waa daqiiqadihii u dambeeyey. Hadda tarabuunku qayladhaan xooggan ayaa ka baxaysa, islamarkaana ay ku kala taageerayaan xulka gobolka Sool iyo Saraar. Daawadayaal, guusha ama rajada tegitaanka caasimadda Hargeysa waxaa u dhowdahay xulka gobolka Sool oo gool ku hogaaminaya. Kabtanka lambarka shanaad iyo lambarka saddexaad ayaa saddexdaasiba. Weerarka Saraar, weerarka Saraar, weerarka Saraar. Xulka gobolka Sanaag, xulka gobolka Sool ayaa ka qaaday. Lambarka 11aad ayaa kubadda sidaadiinaya. Lambarka 11aad, lambarka 11aad oo cidlo ka hadlay, difaaca kama horeeyo. Baas qurux badan ayuu dhiibay oo half side ayaa la qabtay, half side ayaa la qabtay. Inuu kubaddaasi half side ayaa la qabtay. Xulka gobolka Saraar ayaa kubaddaasi daadiinaya. Xulka gobolka Saraar, xulka gobolka Saraar ayaa kubaddaasi daadiinaysa. Xulka gobolka Saraar ayaa kubaddaasi daadiinaya. Kubadda qurux badan buu soo laagay. Lambarka 10aad ayaa kubad qurux badan ka dulqaaday difaaca, laakiin way u suurtogeli weyday. Difaaca ayaa iska saaray. Koona waxaa la yidhahdo ama waxa koonaha la yidhahdo loo yaqaano ayaa kubaddaasi dhigan. Daawadayaal, diilinka dhexdiisa ayuu ka badbaadiyey difaaca gobolka Sool, halka gobolka Saraarna daqiiqadii dambeeyey la odhan karo weerar adag ay doonayso in bardhac ku keento ayay soo qaaday. Hase ahaatee gobolka Sool difaacyahankooda ayaa ka xaantimeeyey shabaga inay ama islamarkaana hidlinka ay soo galaan. Daawadayaal, ciyaartu waxay fursadihii ugu fiicnaa ayay ka faa'iidaysan karaan xulalka gobolka Saraar. Koona qurux badan ayay soo laageen, hase ahaatee waa lagu loolamaya. Hidh aad u qurux badan ayay soo laageen, hase ahaatee way baxday ciyaartaasi baashaas. Waxaa la sugaaba, daawadayaal, waxa weeyaan daqiiqadihii u dambeeyey. Halka aad daawadayaal nagala socota waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News iyo YouTube-ka Balbalaarshe iyo weliba shabakado kale. Daawadayaal, waxaa ciyaartaasi soo laaganaya xulka gobolka Sanaag. Xulka gobolka Sanaag ee kubaddaasi soo laaga, xulka gobolka Sool ee kubadda soo laaganaya. Waxaa wata lambarka 16aad oo ah ninka goolkaasi u xareeyey xulka gobolka Sool. Hase ahaatee difaaca gobolka Saraar iyo waxaa loolamaya lambarka 16aad gooladihii ayuu waray, hase ahaatee gooladihii ayaa kubaddaasi qaaday. Kubaddaasi gooladihii ayaa ka qaaday. Ciyaarta way socotaa. Gooladihii ayaa kubaddaasi wata, gooladihii ayaa kubaddaasi wata. Baas qurux badan buu dhiibay, baas qurux badan buu dhiibay. Gobolka Saraar ayaa kubadda sidaadiinaya. Gobolka Saraar, gobolka Saraar, baas qurux badan ayay isku dhiibeen. Ciyaarta dhexdeeda waa dhiidii ayay ciyaarta maraysa. Kubaddaas baas qurux badan buu lambarka 7aad la siiyey. Gobolka Saraar ayaa kubad baas qurux badan, baas qurux badan, baas qurux badan. Lambarka 14aad xulka gobolka way baxday ciyaartaasi. Waxay noqotay koone. Koone ayaa la dhigay, waa koone ayay laaganayaan xulka gobolka Saraar. Mid ka mid ah injineerada shirkadda Somtel ayaa ilaga jooga. Daawadayaal, waxaan wax ka weydiin doonaa iyagoo qayb ka ahaa tibinta shabakadda caalamiga Hadhwanaag News iyo YouTube-ka Balbalaarshe aad ka daawanaysaan ciyaarta tan oo maalmihii ay ciyaaruhu intay soconayeen heegan ugu jiray siday si live ugu gudbin lahaayeen dadka aan ku sugnayn magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wal injineer, ka waran ciyaartii sida u socota hadda?
Wallahi magacaygu waa Cabdicasiis. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta aan baahino ciyaaraha ka mid ah ciyaaraha bariga Somaliland ee ka socda magaalada Burco. Ciyaartu ilaa imika aad bay si wacan bay u socotaa. Nabadgelyaduna waa iska fiican tahay. Dee waxaan u rajaynaynaa guul un cid walba u guulaysa insha Allah.
Ka waran ciyaartan kadib waxaa ka mid tihiin dadka ciyaarahan u soo joogay inta ciyaartani socotay. Saad u aragtaa ciyaarta?
Aad iyo aad, wallahi ciyaarahan ciyaaraha ugu akhlaaq wanaagsan bay ka mid yihiin intii aan daawanayey. Wax dhiba ma jirto. Iminka gabagabay ku dhow. Aad iyo aad baan dee ugu mahad celinayaa cid kastoo kasoo shaqaysa.
Kaasi wuxuu ka mid ahaa injineerada sida tooska ugu helan had iyo jeer ee shirkadda Somtel si ay u idinku tabiyaan live-ka sida tooska uga daawanaysaa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, YouTube-ka Balbalaarshe iyo Burco Online iyo Somaliland Live. Daawadayaal, waxaa la socodsiinaya ama idii daadihinaya aniga oo Khadar Hanad. Ciyaartaas waxaa wata xulka gobolka Saraar ayaa daadihinaya. Xulka gobolka Saraar, xulka gobolka Saraar ayaa ciyaartaasi daadihinaya. Xulka gobolka Saraar, lambarka saddexaad ee xulka gobolka Sool ayaa kubaddaasi iska soo saaray xulka gobolka Sool. Hase ahaatee difaacyahanka xulka gobolka Saraar ayaa kubaddaas oo lambarka 11aad ayaa kubad cidlaa ka helaya gobolka Sool. Kubad ka baxsatay difaaca xulka, kubad ka baxsatay difaaca xulka gobolka Sanaag ayaa wata. Obobobobobo, xulka gobolka Saraar ayaa ka diiday. Hase ahaatee fursad aad u qurux badan ayuu ka helay, fursad aad u qurux badan buu ka helay xulka 11aad. Lambarka xulka gobolka Saraar ayaa kubaddaasi daadihinaya. Xulka gobolka Saraar lambarka 14aad iyo lambarka 15aad baa isku haysta. Hase ahaatee kubaddaasi waxaa kubadda lambarka waxaa wata Saraar ayay kubaddaasi daadihinaya. Lambarka saddexaad ayay kubaddaasi gacan kaga dhacday. Hase ahaatee laaga dheer waxaa loo yaqaana ayay soo tuuranayaan. Daawadeel, waxaa la ohan karaa waa ciyaarihii ugu xamaasada fiicnaa ama ciyaarihii ugu adkaa ama ciyaarihii ugu derbiisanaa. Hase ahaatee waa ciyaar degan oo xasiloonideeda iyo ammaankeedu aad u degan yahay. Ciyaartooyda midba midka kale hadduu ku xanaaqo wuu raaligelinaya. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Waxaa soo laaganaya lambarka shanaad ayaa kubad laag dheer soo laaganaya, waxaa loo yaqaano ama bilifisonka waxaa loo yaqaano, kadib markii foul ama gacan loo dhigay xulka gobolka Saraar. Markii loo dhigay xulka gobolka Saraar ayaa soo laaganaya. Xulka gobolka Saraar kubad aad u qurux badan buu soo laagay. Hase ahaatee gololaha ayaa kubaddaasi gacan dheer iskaga saaray. Hase kubaddaasi kabtanka ayaa gacanta ku dhigay. Sallaanka, Sallaanka, Sallaanka baas qurux badan ayuu dhigay Cabdisalaan Sallaanka. Hase ahaatee way ku baxday xulka gobolka Sool. Saraar ayaa kubaddaasi tuuranaya. Saraar, Saraar ayaa kubaddaasi tuuranaya. Saraar ayaa kubaddaasi tuuranaya. Saraar. Hase ahaatee daawadeel, waxaa naga xasuusina mid ka mid a difaacyahanka xulka gobolka Saraar in la siiyey casaan kadib markuu foul ama xanaaqa waxaa loo yaqaano uu ka galay Cabdisalaan Sallaanka oo ah lambarka shanaad u sitay xulka gobolka Sool, ahna laacibiinta ay ku taamayaan xulka gobolka Sool. Gacan tuurasha ayay gobolka Saraar tuuranayaan. Gacan tuurasha ayay xulka gobolka Saraar tuuranayaan. Daawadayaal, laag dheer oo qurux badan ayuu baas kusoo siiyey. Hase ahaatee waxay kubaddaas iska soo saaray xulka gobolka Sool. Saraar ayay kubaddaas haddana kubaddaas haysataa. Ob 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 o o o, kubad khatar badan ayuu soo laagay oo aad u qurux badan. Hase ahaatee kubaddaasi way ka baxday mid ka mida weeraryahanada xulka gobolka Saraar. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina cidda labadan kooxood, labadan gobol soo badisa in ay u bixi doonaan caasimadda Hargeysa. Waana ciyaartii u dambeysay ee daawadayaal ka dhacday xarunta gobolka Togdheer ee caasimadda magaala madaxda magaalada Burco. Waxaa daawadayaal aad kala socotaan shabakadda caalamiga Hadhwanaag News. O ciyaartaasi halkaas ayay ku dhammaatay. Guushiina halkaas waxay ku raacday gobolka Sool. 1-0 ayay ciyaartaasi ku dhammaatay. Waxaa wax ka weydiin doonaa Cabdi Iimaan oo ka mid a weriyaasha had iyo jeer aad uga falaqaado ciyaaraha. Cabdi Iimaan, bal waxaad ka warbixisaa xulka gobolka Sool oo 1-0 ku caraabiyey xulka gobolka Saraar.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar Cabdirasaaq. Runtii waa ciyaar aad u wanaagsan ayaa dhex martay labada gobol. Waa ciyaartii labaad ee kaarka loo yaqaano casaanka la bixiyey. Runtii halkan waxaa taagan isaguna Cabdiweli Diriye Awguleed. Cabdiweli, ciyaartan isay kula muuqatay?
Cabdiweli, waxaa lagaa daawanayaa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News iyo YouTube-ka Balbalaarshe.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa Cabdiweli, idaacadda wareegta Raadiya Burco oo ka tabinayey TV-ga qaranka. Ciyaartani waa ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd. Labada kooxoodna waxay soo bandhigeen ciyaaro aad u xiiso badan. Nasiibkuna waa ku saacidaa, balse Khaalid Betro ayaa gool u dhaliyey haafkii hore xulka gobolka Sool ah. Inkastoo ay weerar badan qaadeen inamada gobolka Saraar, umay suurto gelin. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay hal gool ay ku hogaaminayso xulka gobolka Sool. Sidaasay afar dhibcood ku yeesheen iyaga iyo Sanaag ayaana gruubkan kaga soo baxay. Idaacaddana waxaan leenahay Balbalaarshe ilaa Hadhwanaag Newsna waxaan leenahay dhammaan inta naga daawanaysa ama naga dhegeysanaysa waxaan leenahay guul insha Allahna. Waxaa la kulmi doonaa wareegga sideedda isku soo baxday ee caasimadda garoonka Roogale ee Hargeysa ku kulmi doonta haddii Ilaahay ka dhigo maalmaha soo socda, haddii Ilahayna gaadhsiiyo.
Waxaad ka mid ahay dadka wariyaasha had iyo jeer ku helanaa inta ciyaaruhu soconayeen tebintooda. Saad u aragtaa ciyaarihii hore ee ciyaarta maanta, wax farqi intee leeg baa u dhexeeyey?
Faraqa u dhexeeya wuxuu yahay waxaa lagu kala qabtay laba gobol oo bari iyo galbeed baa loo kala qaybiyey, halka gobollada galbeedku ay toddoba gobol ahaayeen iyo gobollada bariga oo toddoba gobol ah. Taasna waxay noqotay horumarka ay gaadhay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Somaliland iyo qaybta warbaahinta ee TV-ga qaranka iyo raadiyuhu ay isu kala qaybiyeen iyo awoodda ay sheegteen inay baahinta gudaha iyo dibaddaba. Aad iyo aadna waxaanu leenahay dhammaan ciyaartoyda guulaysta. Idinkana waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Shirkadaha sida tooska noogu soo tibinayey oo ay kala ahaa Somtel iyo Telesomna, waxaan leenahay iyagana horumar baan u raajaynaynaa, iyo inta ka soo qayb gashay oo dhan. Dhammaan ciyaartii saasay ku dhammaatay. Waanan idin salaamayaa. Cabdiweli, idaacadda wareegta Raadiyaha Burco.
Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaa shabakadda caalamiga Hadhwanaag News iyo YouTube-ka Balbalaarshe. Waxaa nala taagan Cali oo baa nala berber taagan Cali oo ah shirkadda Somtel Marketing, isla markaana inta ciyaartu bilaabantay ilaa ciyaarta dhammaadkeedii ku helanaa tabinta, isla markaana noo fududeyna shabakadda caalamiga Hadhwanaag News iyo YouTube-ka Balbalaarshe ka daawataan. Kusoo dhawow, Cali.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Mr Khadar. Hadhwanaag Office Burco. Daawadayaal, ilaa inta ciyaartu bilaabatay ilaa hadda, si hore u sheegay, waxaanu ku hawlanayn sidii aanu waxa weeye u tabin lahayn oo dadkaan u gaarsiin lahayn muuqaalada wanaagsan ee aanu kala shaqaynayno sida warbaahinta Hadhwanaag iyo TV-yada qaranka iyo Somali Channel, dhammaantoon kala shaqaynaynay. Daawadayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin ogeysiinaynaa inaan halkaa ka sii wadi doono adeegyada wacan aan idiin soo tabin doono haddii laakiin mustaqbalka dhow. Sidaasaa ula soconaysaan, diyaarna waanu idin nahay inaan mar walba wixii casriga adduunka jira aanu idin keenno, saa u heshaan akhbaaraadka ka dhacaya waddankeena Somaliland iyo ciyaaraha iyo waxyaabahaas oo dhan arrimaha bulshada. Aad iyo aad mahadsantahay.
Daawadayaal, intaas waxaan ku soo afinaynaa ciyaartii ballaarneed ee dhex martay gobolka Sool iyo Saraar oo gool iyo eber ku dhaaftay gobolka Saraar. Intaan daawadayaal dib iskugu soo noqon doono, waa anigoo idila socodsiinaya Khadar Cabdirasaaq Salaamaan, Khadar Hanada, isla markaana aad ka daawanaysa YouTube-ka Balbalaarshe iyo shabakadda caalamiga Hadhwanaag News. Waxaan idinkaga tegaynaa ismaqal dambiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.